Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay musharax xildhibaan Axmed Dayib Axmed oo u taagan kursiga eber 86, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda Hirshabeelle, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro, waxaana ay soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Axmed Dayib Axmed.
Jenaraal, soo dhawow, ku soo dhawow magaalada Beledweyne. Sanadkan waxaad moodaa sanadkii jenaraalada iyo saraakiisha inuu yahay. Marka jenaraal, waa ku soo dhaweynaynaa. Mulkiga Allah bixiyo, xilkana waa meerta, waa habeen iyo maalin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Allah subxaana wa tacaala xilkan kugu guuleeyo.
Maanta waa maalin weyn, munaasabaddan waa munaasabad weyn inuu maanta Jenaraal Dhagacaleen oo halkan fadhiyo oo u tartamayo kursiga lambarkiisu tirsigiisu yahay Hob 86 oo halkan aan ugu xafladaynayno, waa soo dhoweynaynaa. Jenaraalka sidaad ogtihiin waa jenaraal waayo arag ah, in badan ku soo dhex jiray howlaha ciidamada booliiska. Weliba haddii aad maqashaan booliiskii siyaasadda maba kala foga. Marka maadaama booliiskii siyaasadda aynan kala fogeyn, haddana haddii uu damcay inuu dhinaca siyaasadda soo aado, waxaan leenahay jenaraal, ku soo dhawow siyaasadda. Sida hore looga dhawaajiyey, sanadkan sanadkii jenaraalada waaye, dhinacaaga jenaraalada ka soo gal adigana.
Waxaan aada ugu faraxsanaha maanta inaan ka soo qayb galo xafladda shaacinta musharaxnimada walaalkay Jenaraal Dhagacaleen oo u tartamaya kursiga Hoob 83 oo aad wada garanaysaan. Anigu run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay jenaraalada ka qaybgeli doona maaragtay baarlamaanka 11aad inuu nooga mid noqdo.
Musharax, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, ku soo dhowow degmada Beledweyne, ku soo dhowow kursi doorashadaada oo ah Abaaley iyo Feerfeer Soomaaliya oon aad u naqaano, oo ah halkii aan dhaantada iyo adduunka ku soo sumi jirnay.
Axmed Dayib jenaraalkeenna waxaan leenahay soo dhowaaw. Waa ma tihid dadkii iyagoo qayd qaba soo galay Beledweyne.
Jenaraale, soo dhowow. Waxaan filaynaa calafkaada ayaa qaadan doontaa. Dee hoolka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku wadaagaysana janano badan ayaa kula fadhiyo. Hadday bustooladooda qaataan, taada ha ka soo tegin.
Musharax Axmed Dayib Axmed, mas-uul, ku soo dhawaaw. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, anigoo deegaan doorashadii matalayo waan ku dooranaynaa. Nin mas-uul ah u qalman waa tahay. Kusoo dhawow, kusoo dhawow waan ku leenahay insha Allah, waanu kusoo dhaweynaynaa. Allaha kugu guuleeya xilkaad doonaysa insha Allah, waad ku guuleysanaysaa insha Allah.
Musharax Axmed Dayib Axmed ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda kursigan iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto.
Waxaan rabaa dadku siday hore u sheegeenba, Hoob 86, Ilaahay baarwa, waxaad moodaa 25ta xildhibaan nal dhex taaganaad moodaa oo ka soo ifayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyan, Hoob 86 hadduu ooli lahaa meelo kale, meeshaan inaan ka hadli lahaa ilama aha aniga. Sababta waxa waaye, waxaa sabab u ah maamulka Hirshabeelle oo qofka siiyey xorriyad iyo qofka inuu is soo sharaxi karo oo waqti waxa uu rabo sheegan karo. Haddiisan maamulka Hirshabeelle uusan ahaynna, haddee Ilaahay baar waaye, waxyaabaha lagu tuhmaayo mataqaanaa ii sheegaa hirgeli lahaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkay dhaaftay waa dhaaftay, Ilaahay baar, ninkii aysan dhaafin 4 sano kadib haddaad gaarto inaad kursigaaga Hirshabeelle keensato ku talagal si aad xorriyad u noqoto. Marka waxaan rabaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo arrintaas iyada ah inaad u diyaargarowdaan, idinkuguna bishaareeyo maalin maalmaha ka mid ah anoo xildhibaana inaan halkaan idinkaga khudbeeya rajaynaya markaan Beledweyne ka baxay hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa.
Ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.